Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka ah, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Magaciiguna waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Cashirkan waxaynu ku baranaynaa the difference between do and make. The difference between do and make. Waxaynu ku baranaynaa farqiga ama kala duwanaanshaha u dhexeeya ereyga do iyo make. Af Soomaali ahaan labadaba waa samayn, laakiin isticmaalkoodu wuu kala duwan yahay marka loo eego luqadda Englishka. Bal aynu eegno. Do and make are two verbs which frequently confuse students. Here we learn about the difference between do and make and when to use each one. Do and make are two verbs. Labadaba waa laba fal ama laba ficil, which frequently confuse students, kuwaasoo si joogta ah u jahwareeriya ay ku wareeraan students, ardayda. Here we will learn about the difference. Halkan waxaynu ku baran doonaa farqiga ama kala duwanaanshaha between, u dhexeeya, do and make and when to use each one, iyo goorta la isticmaalayo mid kasta. When do you use do? Goormee ayaad adeegsanaysaa ereyga do? Do is used as follows. Do waxaa loo adeegsadaa sida soo socota. Number one, do is used when talking about work, jobs or tasks. And do waxaa loo isticmaala markaynu ka hadlayno shaqooyinka. Note, ogo marka shaqooyinkan, they do not produce any physical object. Ma aha shaqooyin soo saaraya wax muuqda. Shaqooyin wax lagu soo saarayo ma aha. Sida in computer la sameeyo ama mobile la sameeyo oo cusub soo saaraya ma aha. Waa shaqo caadi oo la qabanayo oo keliya. Tusaale, have you done your homework? Homeworkgaadii ma samaysay? Xisaab lagu diro ka shaqeysa oo keliya ama su'aal Ingiriis lagu qoro kasoo jawaabtay. Wax production ah ma aha. I have guests visiting tonight, so I should start doing the housework now. Caawa waxay soo booqanaysaa marti, sidaa awgeed waa inaan bilaabo shaqada guriga hadda. Sariir hagaajisay ama alaaba dhaqday. Marka waa hawl caadi oo la iska qabto un. I wouldn't like to do that job. Ma jecli shaqadaas inaan sameeyo. Tusaale, haddii lagu yiraahdo albaabka fur, hadday dad imaadaan, markay soo imaadaan ay gudaha soo galaan xir. Waa shaqo iska caadi ah, ma aha shaqo physical object lagu soo saarayo ma aha. Marka do noocaasaa loo isticmaalaa. Number two, do is used when we refer to activities in general without being specific. Do waxaynu isticmaalnaa markaynu tiirinayno activities, xarakaad ama shaqooyin, in general, si guud ahaaneed, without being specific, ayadoo laga dhigaynin ama aan ahaanaynin wax gaar ah.
In these cases, kiisaska noocaana, we normally use words like thing, something, nothing, anything, everything, etc. And kiisaska noocaana waxaan caadiyan ama si caadiyan u isticmaalnaa ereyada sida thing oo kale, something, nothing, anything, everything, etc. iyo wixii la mid ah. Etc waa loo qoraa laakiin looma aqriyo, taa lala socdo. Hurry up, I have got things to do. Dhaqso, I have got things to do. Waxbaan qaban rabaa, howlaa ii taalo weeyaan. Waxa hawsha kuu taalo specific ma aha, wax gaar oo la ogyahay ma aha. Waxay noqon kartaa shaqo kasta ay ku sugayso inaad qabato. Hurry up, soo dhaqso ama deg deg. I have got things to do. Howlaa ii taalo. Hawshaas howl gaara ma aha, waa howl un. Don't just stand there. Halkaa ha istaagin. Do something. Wax qabo, wax uun qabo weeyaan. Don't just stand there. Halkaa iska taagnaanin. Do something, wax qabo. Is there anything I can do to help you? Ma jiraan waxaan kugu caawin karo? Is there anything I can do to help you? Number three, we sometimes use do to replace a verb when the meaning is clear or obvious. Qayb saddexaad, waxaynu u isticmaalnaa do to replace, inaan ku bedelno, a verb, ficil, when the meaning is clear. Goorta waxa la sameynayo micno ahaan ay yihiin wax obvious ama clear, iska cad oo muuqda. This is more common in informal spoken English. Tani waxay caam ku tahay Ingiriiska spokenka oo informalka weliba. Luqadda waxaa la yidhaha formal iyo informal ay u kala baxdaa. Formal waa midka nidaamiga ee qoran idaacadaha iyo systemka saxda ee iskuulada laga isticmaalo. Informalna waxaa waaye midka suuqiga ah ee lasaga hadlo, qorista iyo idaacadaha looga hadlin baa buugaagtana aan lagu qorin. Tusaale marka, do I need to do my hair? Waxaa loola jeedaa do brush or comb. Qof markuu yidhahdo "Do I need to do my hair?", wuxuu ka wadaa ma u baahanahay tinta inaan dhaqo ama aan shalleeyo. Ereyga brush waa mayrid ama dhaqid. Comb waxaa waaye shalleyn. Comb sidoo kale shallada naftirkeeda waa la dhahaa. Have you done the dishes yet? Alaabta ma dhaqday weli? Alaabta ma mayrtay weli? Done hadda waxay ugu jirtaa washed, dhaqid. Have you washed the dishes yet? I'll do the kitchen if you do the lawns. Anaa nadiifinaya jikada, madbaqa, if you do the lawns, haddii aad jartid cawska. Marka do-dan hore waxay la micno tahay clean. If you I will clean the kitchen. Ta dambe, if you do the lawns, waxaa waaye if you mow the lawns or the grass. Qofku yidhaha "I will do the kitchen", way iska cadda wuxuu qabana, wax la yaqaano waaye. Jikada qofka wuxuu ka qabanaya waa in nadiifiyo. Marka waxaan rajeynaya inaa fahamteen waxyaabahan soo sheegnay. Remember, do can also be as an auxiliary verb for making questions in the present tense. Sidoo kale waxaa xasuusataan do ereyga can also be, inuu noqon karo sidoo kale as an auxiliary verb, waxa loo yaqaano auxiliary verb for making questions, loogu talagalay in lagu sameeyo su'aalaha, in the present tense, tensiga present tense, simple presentiga. Tusaale, do you like chocolate? Ma ka heshaa shukulaatada? Marka do waa noocaas insha Allah. Hadda waxaynu gelaynaa qaybta make. When do you use make? Goormee ayaad isticmaalaysaa ereyga make? Make is for producing, constructing, creating or building something new. Make waxaa loo isticmaalaa ama loogu talagalay producing, soo saaridda, constructing, dhisidda, creating, abuuridda, hal abuurka sheyga la sameynayo, or building, ama dhisidda, something new, wax cusub. Make Waxaa loogu talagalay ereyga loo isticmaalo soo saaridda, dhisidda, abuurista iyo dhismaha caadiga ah. It's also used to indicate the origin of a product or the materials that are used to make something. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in lagu tilmaamo shaygan asalkiisa, productigan asalkiisa meesha ka yimaada, ama shaygii ama aaladii laga sameeyey. Tusaale, his wedding ring is made of gold. And fargashiga ama faraantigiisa guurka arooska is made of, waxaa laga sameeyey gold. Waa shaygan originalkiisa meesha ka yimaada faraantiga waa gold, made of. Make pastigeeda waa made. Wine is made from grapes. Khamrada waxaa laga sameeyaa cinabka, miraha canabka ama cinabka. The watches were made in Switzerland. Saacadaha waxaa lagu sameeyey Switzerland. We also use make for producing an action or reaction. Waxaynu isticmaalnaa make sidoo kale inaan soo saarno ama sameyno ficil ama falcelin. Onions make your eyes water. Basashu waxay ka dhigaysaa indhahaaga kuwo biyo ah markay indhaha kaa gasho kale. You make me happy. Waad iga farxisaa. It's not my fault. Aniga qaladkayga maaha. My brother made me do it. Walaalkay ayaa iga yeelay inaan sameeyo. You make before certain nouns about plans and decisions. You make before certain nouns about plans and decisions. Waxaad ka samayn kartaa sidoo kale ka hor magacyo certain ah, gaar ah, about ku saabsan plans qorshooyinka and decisions iyo go'aamada. Tusaale, he has made arrangements to finish work earlier. Wuxuu sameeyey arrangement, nidaam isku duwid ah, to finish uu ku dhameeyo work shaqada earlier xilli hore. Arrangement uu samaystay, nidaam uu samaystay si uu u dhameeyo shaqada xilli hore. They are making plans for the weekend. Waxay sameynayaan qorshooyin ay u talagaleen weekendiga, isbuuc dhamaadka. You need to make a decision right now. Waxaad u baahan tahay inaad sameyso go'aan haddadan. We use make with nouns. Make waxaan la isticmaalnaa magacyo about ku saabsan speaking and certain sounds. Hadalka iyo dhawaaqa khaaska ah, dhawaaqyo qaas ah ama dhawaaqyo gaar ah. Tusaale, she made a nice comment about my dress. Faallo fiican ayay ka bixisay labiskayga. The baby is asleep, so don't make any noise. The baby is asleep. Dhallaanku wuu hurdaa. So do not make any noise. Ha sameyn wax qaylaa. Can I use your phone to make a call? Ma isticmaali karaa taleefankaaga si aan call u sameeyo ama qof aan u garaaco? Don't make a promise that you cannot keep. Do not make promise that you cannot keep. Ha sameynin balan aadan xifdiyi doonin. We use make with food, drink and meals. Waxaynu isticmaalnaa make cunooyinka, cabitaanada iyo cunooyinka caadiga ah ee la sameeyo qadada, quraacda, cashada oo kale. I made a cake for her birthday. Waxaan u sameeyey cake for her birthday, dhalashadeeda. Marka make a cake waa ka cuno karinta ama cuno sameynta loo isticmaali karaa. She made a cup of tea. Waxay sameysay koob shaah ah. Keega iyo shaaha iyo waxaas looma isticmaalo cook. I must go now. I have to make dinner. Waa inaan hadda baxaa waayo waa inaan hagaaj sameeyaa casho. Compare do and make. Isbarbar dhig do and make. A. You have to make a cake for Simon. Waa inaad u sameysaa cake Simon. I'll do it later. Hadhow waan sameyn doonaa. Notice, marka waxaad ogaanaysaa How in this response the verb do is used? Sidee baa jawaabtan loogu isticmaalay verb do? This is because, maxaa yeelay, the meaning is clear and shayga micnihiisu waa cad yahay, obvious, waa wax cad, and to avoid saying "I will make it", waxaa laga fogaanayaa inaan nidhaahno "I will make it", waan samayn doonaa, later, goor dambe, which could sound repetitive, taasoo noqonaysa wax kusoo celcelis ah. Horena u sheegnay wax cad loo isticmaali karo, obvious ah, clear, micnaha shayga wuu cad yahay waaye. "I will do it" ku leeyahay qofka, wixii uu og yahay wax la sameynayo. Do versus make. The difference between do and make waa kana. Work, jobs and tasks marka loo isticmaalo waxaan leenahay do the housework, do your homework, do a good job, do your chores, hawshaada guriga qabso. Waa ka. Marka loo isticmaalayo non specific activities, wax aan cayimneyn, do something, wax samee, do nothing, waxba ha sameyn, do anything, wax kasta samee, ama do everything, wax kasta samee. Replace verb when obvious, ayadoo lagu bedelayo ficilka maruu iska cad yahay, la og waxa ay yihiin. Tusaale, do your hair. Qofka do your hair adigu waa ogtahay, waxaa waye tintaada dhaq ama tintaada shalee weeyaan. Do the dishes marka la yiraahdo waa alaabta dhaq waay. Do the exam, imtixaan ka shaqee. Do the laundry, dharka maydh ama dharka dhaq. Food, drinks and meals oo la isticmaali karaa. Make a cake, make a breakfast, make dinner, make a cup of coffee. Cake samee, quraac samee, casho samee ama coffee samee. Inta make loo isticmaalo waxaa waaye product, material or origin. Waxyaabaha shaygan asalkiisa laga sameeyay productiga. Made of gold, made from grapes, made in China, made by me. Waa ka waxaa laga sameeyey dahab, waxaa laga sameeyey in grapes, cinabka, waxaa lagu sameeyey China, waxaa sameeyey aniga. Made by me. Made by marka laga hadlayo qof wuxuu sameeyey waaye. And produce a reaction, marka reaction la sameynayo, make your eyes water, make you happy, make you sleepy, make you smile. Indhaha way ka ilmeysiinaysaa, biyo ka keenaysaa way. Make you happy, way kaa farxinaysaa. Make you sleepy, way ku hurdisiinaysaa, hurday kaa keenaysaa. Make you smile, way kaa dhoola cadaysiinaysaa. Plans and decision, qorshooyinka iyo go'aamada. Make arrangements, in wax la nidaamiyo. Make a decision, go'aan gaarid. Make a choice, dooq, inuu dooqdo qofka. Make a plan, qorshe sameyn. Sidoo kale speaking and sounds, waxaa loo isticmaalaa hadalka iyo dhawaaqyada. Make a noise, qaylo sameyn. Make a comment, faalo bixin. Make a speech, hadal jeedin. Make a suggestion, talo soo jeedin. Marka qaybtan dambe oo kugu filan inaad fahanto do versus make. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen darsigan. Fadlan like-ta si videogan u gaaro qof kasta oo danaynayo luuqadda Englishka inuu barto. Aad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.